Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo xabaalaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dayrar ballaadhan oo ay ku wareejiyeen xabaalaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, dayrarkaas oo lagaga ilaalinayo xoolaha iyo dadka iyagoo caadaystay inay dhul ka dhigtaan xabaalaha magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay guddidani gacanta ku haysay dayactirka iyo dib u dhiska lagu sameynayay xabaalaha magaalada Burco.
Halkan caawa waxaa fadhida guddidii daryeelka xabaalaha Burco oo caawa ku dhiibaysa warbixin iyo baaqyo. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, allihiina abuurtay mahad ballaaran isaga ayaa iska leh. Bacda xamdillaah, hawshan daryeelka xabaaluhu wuxuu ahaa mashruuc khayriya oo bilowday 2016-kii. Waliba taarikhdan bilownay waxay ahayd 11-kii bishii lixaad ee 2016-kii ayaanu bilownay. Waxayna ku bilaabatay kadib markii la arkay dayaca ka muuqda xabaalaha ay ehelkeennu ku aasan yihiin oo runtii dhib badan lagu hayo, hadday dhulaysi tahay, hadday qashin qob iyo kudaafo tahay, ayaa markii la arkay laga dhiidhiyey. Dabeedna waxay noqotay in la dayactiro intii awoodee la dayactiri karo. Runtii mashruucaasi si wanaagsan buu ku bilowday oo aad iyo aad u fiican. Waxaanan aad iyo aad mahad ballaaran ugu jeedinaya dadweynaha reer Togdheer oo runtii u kacay, rag iyo dumarba, inay ka qayb qaataan dayactirka xabaalaha. Waxaanan idiin caddaynaya halkan caawa idinka caddaynaya, xabaalaha iminka waxaa dayactirmay 10 xabaalood oo 8 ka midii ay dhammaystiran tahay bulikoodkoodu, 2 ka midina ay seesan yihiin. 10-kaa xabaalood waa xabaalihii ugu waaweynaa magaalada. Runtii may dhisin dowlad dhexe, dowlad hoosena ma dhisin, laakiin waxaa dhisay shacabka reer Burco ee reer Togdheer baa dhisay, rag iyo dumarba, oo ku bixiyey hantidoodii, oo labadii doolaray bixinayeen ayaa dayactiray oo dayactirkaa ka muuqda ku guulaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku garab galay. Taas baa hortaan idiin caddaynaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad ballaaran ugu jeedinayaa dadweynaha, khaasatan waxaan si gaara mahad ballaaran ugu jeedinaya haweenka reer Togdheer oo runtii qaybta ugu weyn ka qaatay. Markaad eegto xagga dhaqaala bixinta, markaan anugu qiyaasay boqolkiiba waxaan leeyahay 90 ayay dumarku bixiyeen oo ay maxaa yidhahdaa markaa hantidooda ku dhiibeen. Runtii aad iyo aad baan markaas ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad u naqayaa, yacni markaasi maayarka magaalada Burco oo runtii aan odhan karo waa xubinta keliya ee golaha degaanka ee si hagar la'aana uga qayb qaadatay dhisidda iyo dayactirka markaasi xabaalaha, isagoo markaa aanu ka nagu caawiyey markaa xagga markaasi caqabaad badanoo naga hor yimi oo ay ka mid tahay dad badan oo xabaalaha haystay ama dhul ahaan markaasi u haystay ama la jaar ahaaba oo marka aanay ka maarmayn in la xidho halka ay degan yihiin, oo dabeedna uu in badan dhulbedel siiyey kuna dadaalay. Caqabaad badanoo naga hor yimin oo runtii xalliyey. Waxaa kaloo uu markaasi nagu kaalmeeyey oo aan xusi karaa runtii gaadiidka dowladda hoose, hadday cagaf tahay, hadday iskargooyin tahay iyo hadday tahay ciidamada u gaarka ah dowladda hoose oo in badan nala shaqeeyey, wixii naga hor yimina markaa wax ka qabtay. Taasna iyagana mahad ballaaran baan isagana u jeedinaya. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. In badan oo kale wuxuu nagu caawiyey dhagax ka qayb qaatay seesaska aanu ku seesnay xabaalaha. Runtii waxaan markaasi anugu hadalka inaan badiyo dooni maayo, laakiin xabaalahaasu waxaa dayac tiran oo iminka dhisan oo bulukeedkooda u dhan yahay waa 8 xabaalood oo waaweyn oo ay u dambeysay xabaalaha Sheikh Ibraahim oo aanu hadda gacanta ka qaadnay, yacni markaasi inta kalena way ka horeysay.
Labada xabaalood ee seesanina iyaguna waa qaar sugaya in la saaro bulukeedkii. Marka anu waxaan ku gabagabaynaya intaasaan uga jeede, warbixintaydu waxay ku saabsan tahay xabaalaha in si wanaagsan loo dayactiray, reer Togdheer shacabkooduna ay dhiseen, cid kale oo markaa maanta magac ku sheegan kartaana aanay jirin baan idin caddaynaya. Anugu intaas baan kaga baxayaa. Xoolo badan baa ku baxay, hanti badan baa ku baxday runtii oo aan la qiyaasi karin, oo aan anugu u arko inay reer Togdheer dadaaleen oo laba laba dollar wax ku dhiseen, waana ta maanta muuqata in $1 wax lagu dhisi karo. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin dambi dhaafo ehelkiina markaasi aan awoodda lahayn, aan waxba iska celin karayn ee aad markaasi aad dar yeesheen.
Dee xabaalaha inta inoo hadhayna waa taa baaqa la diray oo wayna sugayaan. Wixii aynu la baxnayna insha Allah Ilahi waxaanu ka rajeynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaa kaloo jirta xabaalihii weynaaya iminka dadka lagu aasayay hadda jiray Dahabshiilibe, Ilaahay ha ka abaalmariyee, in kalena ay ku dartay Telesom. Xabaalahaas way buuxsameen, wax yar baa ka hadhay, masaaxada aad iyo aad iyo aad u yar baa hadhay. Taana waxaan leenahay dadka maalqabeenka Ilahay wax siiyey iyo ummadduba dee inay ku hayaan maskaxda oo sidii xabaalo cusub loogu imin lahaa magaalada ama loo helo waliba dhulka u dhowdhow aynu iibsan lahayn, dee aynu falowgeed u qabanno oo layska kaashado. Ciddii wax ku tabarucaysa waxay la soo xiriiraysaa guddida daryeelka xabaalaha oo dee Sheekh Sultaan Yuusuf waa la garanayaa, waxaa la garanayaa Siciid Axmed, waa la garanaya Maxamed Cabdilaahi, waa lala soo xiriirayaa. Kolley akawnadana waa lagu soo shubi karaa wixii la doonayo, laakiin markaynu dee xabaalo doonayno inuu iibsano, dee inaga guri inaga soo hori mayso inaynu laba labada doolar isku bixinaaye, lacag baa laynooga baahan yahay dhaqaale. Taa insha Allah dee ha lagu baraarugsanaado. Weliba dadka tijaarta baan insha Allah fariinta gaarka u dirayay, dadka qurba joogga. Hadda xabaalaha Dahabshiil iyo Telesom isugu tageen ee isku xiga, alxamdulilaah moos weyn baanu kaga dhignay xaggii ka marinay xaggii galbeedka ee ay daadku ka imanayey. Maayarka isaguna nagu caawiyey sidii aanu cagafta u geyn lahayn iyo u gelinaya shaqaalaha. Isagana Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shaqadiisii, waa se in badan oo aan shaqadooda kasoo bixin baa la arkaye. Runtii annaga haddaanu guddida daryeelka xabaalaha nahay, hawl weyn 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 oo aan la iska indhatirin karin buu nala qabtay. Waxaanu leenahay markaa isagana jazaaka Allahu khayru jazaa. Welina hawshii way socotaa, isma taagin.
Sidaa la idiin sheegay, dee xabaaluhu dhib badan bay dadka ku hayeen iyo magaaladaba, xil culusna way naga saaraa, kaadida iyo saxarada lala geli jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guddidaa xabaalaha u kacday, Ilaahay baa waxaan uga baryay in xasanaadka miisaanka Ilaahay ugu daro. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaa isagana maayarka magaalada, sidaa odayaasha iyo culimmada horeba sheegeen, oo ahaa baalashii aanu ku duulinay dowladda isaga iyo ciidankiisaba, oo sidaa Maxamed Cabdilaahi sheegay dhagax iyo wax kastaba na siiyey. 6da subax waxaan garanayaa subax aan 6dii oo rubuc la imi oo aan ugu imi isagii oo taagan oo nagama soo horreeyeyba. Isagana Maxamed Muraad in allaale wax allaale wuxuu ka qaban karaya xabaalaha uu ka qabtay. Xasanaadka miisaanka Ilaah ugu daro, kuwa dambana saa isilaag baanu ka filaynaa. Aad baanu ninkaa ugu mahad celinaynaa maayarka, waajibkiisana wuu gutay. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa ee reer Burco, sidaa xabaalaha laydiin sheegay deyn baa lagu leeyahay, saa laydiin sheegay xabaaluhuna way buuxsameen. Iyagana de in loo kaco sidaa Sheekh Cali sheegay ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan kusii dhaadhaadaya oo ay culimmadu ilaaweyn, gaari baa ku jira u shaqeeya xabaalaha magaalada. Gaariga xabaalaha ayuu la shaqeeyaa, guddida xabaaluhu soo dirsaday, hawsha nin wadaadoo ku jira weye nagula jira. Waxaanu aada uga baryaynaa dadka reer Burco inay gaarigaa la shaqeeyaan, wixii ay ku caawin karayaan iyo wixii taakula ay ku caawiyaan. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa dadka reer Burco ee labalabadoodii doolar aanu ku tuusnay wixii ay geshadeen, xabaalihiina aanu ku xidhnay. Waxaad ogaataan reer Burcow, labalabadiinii doolar in ay xabaalihii Burco 10 xabaalood oo laba harsan tahay deerkoodii seeskoodii la xidhay ay qabteen.
Wix allaala wixii aynu doonnay, sidaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Siciidba ay sheegeen, laba labada doolar haddaynu ku wadno wax kasta aynu qabsan karayno.
Runtii dadku inay iyagu isku tashadaan oo cidna aanay waxba ka sugin waa wax aada u qiimo badan. Waxaynu odhan karnaa mashruucani wuxuu ku soo biiray mashaariicdii hore ay reer Togdheer qabsadeen, ay ka mid ahayd jaamicaddu, biriijku, isbitaalka waalida, waddada Oodweyne oo qayb badan ilaa Ceegbilcile caratuurkii la dhigay. Marka tanina waxay ahayd runtii mashruuc aada iyo aada u muhiima oo wax wada qabsiga gobolka tilmaamaya. Runtii waxaa jirta qabyo badan baa jirta oo ah xabaala inoo dhiman. Runtii xabaalsha waxaa la ilaa 2 mitir oo buloketiya ayaa la dhisayey oo dushana quraarad baa lagaga wareejinayey. Xabaalaha qaar baa 4000 oo mitir ah oo 2 mitirna kor loo qaadayey. Marka runtii kharash yar maaha. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqanaa xabaalaha dhiman ee aan weli hawshoodii la qaban inaanay caajisin, ee wixii ay ku bixin karaan ay ku bixiyaan. Hawshoodiina waa la gelayaa inay u diyaargaroobaan. Gabagabada iyo gunaanadkana waxaan uga baxayaa suldaanka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo xabaalaha magaalada Burco. Waxaana uu suldaanku u mahadnaqay meeyarka degmada Burco iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay qaadhaankii lagu dhisay dayrarkan lagu wareejiyey xabaalaha magaalada Burco.
Xabaaluhu waxaa ku jira dadkii ehelkeenna ahaa. Qofka dhintay waxa uu leeyahay xurmadii uu lahaa markii uu noolaa, sidaa ayna u bannaanayn in qofka lagu xadgudbo dhulkiisa, jidhkiisa, naftiisa, ayaanay marka uu dhintana xurmadiisii markaa aanay xalaal ahayn in markaa lagu xadgudbo. Sidaa la sheegay, guddidu markii ay aragtay dhibaatada lagu hayo xabaalihii iyadoo la degayo oo la dhisanayo oo la dhulaysanayo oo kudaafad iyo qashin iyo qurun lagu qubay, dadkii xataa khamrigii iyo waxaa xumaatadii lala galay ayay ka dhiidhiyeen. Hawshaasina muddo 2 sannadood ah waa ay socotay, guul aad iyo aad u weynna waa laga gaaray. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maayarka magaalada Sheekh Maxamed Muraad isaguna qayb libaax buu hawshaa ka qaatay sidaa la sheegay oo hagar la'aanah. Runtiina la odhan karo la'aantii wax badani may suuro galeen. Waxaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan sidaa la sheegay dadweynaha reer Burco oo gacan hagar la'aana ka geystay, oo waxa weeyaan maaragtay $2 iyo $1 iyo qof waliba waxa awoodaya uu markaa kaga qayb qaatay. Baaqa aanu halkan ka jeedinayo anigu waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan xabaalaha la dhisay in la ilaaliyo oo dhibaataa lagu hayaa oo imikadaa waa la duminayaa oo waa loo dhacayaaye. Dadweynaha reer Togdheerow, Ilaahay intaad ka cabsataan, weliba dadka dhallinyarada ahow, nabadgeliya xabaalaha la xidhay, nabadgeliya oo dadkaa waxa weeyaan dadaalay ee xooggoodii iyo xoolahoodiiba geliyey tacabkoodii ha khasaaraynina. Midda labaad, xabaalaha kale ee bannaan ee weli aan la xidhin iyagana Ilaahay ha laga cabsado oo ha layska ilaaliyo. Taasi waa baaq. Baaqa labaad waxa weeyaan, walaalayaal, sidaa la sheegay xabaalihii way socdaan, kuwaa la xidhayna imikadaa guddida lacag baa lagaga leeyahay, dee kuwo kalena waa la xidhayaa oo kuwaa seesan iyo kuwo kaleba way inoo hadheen. Gudo iyo dabad baa reer Togdheerow iyo ciddii kale ee hor Ilaahay wuxu geysanaysaba ha laga soo qayb qaato, xabaalaha ha la dhiso. Caalamka ma jirto meel xabaalo ay iska furan yihiin, ma jirto. Waad ogtihiin oo caalamka xabaalaha yani waa la xidhaa oo dhul gaara baa loo xidhaa oo waxa weeye way xafidan yihiin. Meesha Burco la yidhahdo meel aan ahayn oo xabaalaheedu iska furan yihiin ma jirto. Ilaahay mahaddii dad khayr qabaa Ilaahay u diray, xabaalihii waa la xafiday, meelo albaabaa loo sameeyey laga galo, inta hadhayna waa la xafidayaa. Xooggiinna iyo xoolihiinna iyo codkiinnaba kaga qayb qaata. Reer Togdheer baan u baaqaynaa, gudo iyo debadba baaq dheer baan u diraynaa. Dadka gudaha joogana waxaan leenahay ka daaya xabaalaha dhibaatada, dadka aan iska kiin celinaynin maalin maalmaha ka midaba halkaa geli doontaan. Haddii aydaan doonaynin xabaashiinna in laydinku soo dhaco oo laydinku yimaado, Ilaahay ka cabsada.